Fiican baan ruxayaa. Dhulbaanta bir hore maxaad odhan jirteen? Kaysa dabaqoodhi weeye, hartiga dhaaf, hartiguisa harti. Maanta idinkaa hurdada iga soo kiciyey. Kaysow hartigii baan ku khasaarnay. Kaysow hartigii la sheegayey, waxaad shalay nooga digaysay, waxaad shalay nooga baabiinaysay. Waka Yacquub Siyaad baan hadlayay oo arkayay oo meelaha ka dhararaq lahaa. Yacquub Siyaadoo mid baan kuu sheegayaa mid. Ninka raggaa guri buu ka soo toosaa guri, adigu guri kama soo toostid. Anaa sirtaada bannaanka keenaya, sirtaada hee anigaa bannaanka keenaya. Samsamlugleer baan ka dhex qadaynaya xaafadda kuu joogta ee Shiino Culay ka dhaansan jiray ee wasi jiray baan Yacquuba horta ka dhaansanayaaye. Lambarka xamil hooyadaadii dhilada ahayd was. Aniga dhiiqaystaanahay, dhilaanan kuu dhaafan, sharmuutaanaan kuu dhaafan, islaan ciisaanaan kuu dhaafan, hooyadaa siilkeedii baana kuu dhaafan, Samsam lugdheer oo naagta guriga kuu joogto Shiino Culay kuu wasi jiray baana kuu dhaafan, Faroon Xarfe kuu wasi jiray baana kuu dhaafan. Anaa faki gaangi dhiiqaysta siilka naagaha iyo ftada habraha iyo siilkii hooyadaaba waan ka sheekaynaya. Amaan af xumaado, amaan af qaraaraado, amaan iska daaye, dhiiqaysta dhiiqaysta dhalay baana. Goosha Sanaagna waan la hadlay yar yaroo halkan shalay la weydiiyo oo yidhi Kaysa ubax looma diro. War horta anaa kuu sheegaya, Goosha Sanaag baan ku horeynaya. Horta niyow kaagan yare Goosha Sanaag kuu qoran tahay. Hadallada waan kaaga turay adigii afar Warsangeliyo miidiyaha jooga, laakiin si wacan baan qalbadda kuu rahayaa. Dumarka jajabanta guriga kuu jiiftaada cayda uga baqasa. Annaga hadalka kama xishoonno. Dumarkanaad ka baqasaya nin naagtii caydo, reer Holland iyo reer Netherland baa ku yaqaana. Anuu hadalka halkaasaan kusoo gebagabeynaya. Hadduu afkaagu sii dheeraadana kufirta bilaahi waxyaala fara badan baa bannaan keenaya. Amnaa dhiiqaysta dhiiqaysta dhalay oo aan naagna dhaafin, ninna dhaafin, garaad dhaafin, islaan dhaafin, boqor dhaafin baan hayniyo. Haddaad tiraahdeen aniga Soomaali ma aqaano, anaa faki gaanginiyo wiil kibraana. Horta nimaya wiilashina Harti waa idii soo caawa si fiican baan idiin ruxaya. Ama Dhabeey ahow, ama Warsangeli ahow, ama siilkii hooyada ahow, ama Mareexaan ahow, ama Ilka Yar ahow, ama Geri Koomba ahow, ama Juluu Mala ahow. Waxaan arkaya mid xunoo geri ah, geri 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 Oromadii Harti baan, Oromadii Koombaan arkaya iyo Oromadii Daarood oo dhahaya Dhulbahanta Ceergaamo. Mid yaroo Nimcaan la yihahda, Nimcaan geri Oromkii Oromku dhalay baan arkay. Wuxuu yidhi xaar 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 baa sanka ka haystay mahadday bullaacadda igu soo kaartabi. Xaar walaalkay dhigay baa sanka ka haystay mahaddu suuligii ugu dalooshaba. Harti baan la yaabanaaye geri bal geri geri Koombe kuwii habraha xaydha iyo wadaadadu beerka way gabay weligood. Weligii weligii geri hal mar buu gabyey. Xerta iyo timi weynta iyagaa u badan. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wadaadadu beerka xaydhala way cuntaaye, Ilaahay maad ka yaabtaanoo na siisaane. Waa gabayga geri ba laga hayo. Horta Daarood caawa la arki maayo. Daarood Daahiri Calowsow ka mudaharaadsan baa la arki jiray. Daarood Kayse ka mudaharaadaya haddaan la arkin nasabadda Allah iga saaro. Ambaak anaa caawa idinle. Wiilkii miidiya intuu habeen hadlo 5 bilood maqnaan jiray, ilaa xalay ilaa caawa waa ku jira. Isaaq baan arkaya, Isaaq Ceergaabo labin ka sheeganaya, gaari baan qabsaday. Intaa ii duuba in maadeeryaan ii duuba, diyaar ma tiidin. Isaaq si fiican baan u gogoynayaa, ii duuba. Isaaq baan arkaya qaylinaya, waxaanu gubnay shantii geed, waxaanu qabsannay baabuur. Horta niman yow, waxaanaad isku soo umbaumbayseen, waxaanaad isku keenteen, horta waxba kama jiraan. Hal baabuur baad qabsateen, BTM baa saarnaa. Qorigaana adiga iska lahaa oon kaa qabsaday, waana qorigii Naalaye Axmed Ugaariyaan kaaga qabsaday Buqudharkayn. Habar Jeclaana iska lahayd iyo ciidankii Somaliland. Anuu gaari aan lacag kala soo baxay reer Sheekh Isxaaqoo igama idin qabsan, ama reer Somaliland oo igama idin qabsan. Anaana caawa mid idiin sheegaya. Shangeed baan gumay baad tidhaahdeen, afar wiil baad soo dirteen, sawir bay ku galeen, ood bay tuureen, shidaalkoodii bay gaadhigii 3F gaadhi yaray wateen oo dameer qadiya ahaabay shidaal sudheen, bolbalay ku tuureen, waa loo yimi, waa yaaceen. Buqudharkayna afar wiil baa soo guraysay. Subaxii markay habeenkii seexdeena waagu baryana fiideo ba iska duubtay. Dhoyo anaa runta idiin sheegaya. Isaaqow, Isaaqow, anigu waxaan ahay Dhulbahante.
Intaan noolaana anaa idinla dagaalamayey. Intaan noolaana futo Warsangeliyo futo Majeerteen anigaa difaacayey. Caawana anigaa kule waan difaacaya, anaa difaacaya gabadha gashaantida ee Warsangeli. Haddaan ku leeyahay 2024-ka oo ay sii dhammaanayso, 3 11 casho ay ka dhiman tahay 2025-ka, gashaantida iyo goosha Sanaa gabadhuu qabee xilihiisa iyo Shiino Culay iyo Inakilwa gabadhay qabeen iyo xaasaskoodii iyo ilmahoodii, anoo wiil Dhulbaantaa oo Jaacsiyaad oo Ugaadhyahan oo Yaxyaa oo Khaalida oo Barkad oo Bahar Samaabaa difaacaya. Horta raggii dhalashada ila xigay ee Warsangeli hooyadii anigaa difaacaya. Gabadhii Dubays iyo Aarka Sanaag iyo Axmed Foodcadde iyo Shiino Culay iyo Ina Kilwe iyo Cali Samatar, wiilka siilka gabdhahooda difaacaya waa aniga. Rag hadalka lama saarnaado. Haddii shalay aan idi Hartiyow Dhulbahantoo aad igu haysateen Majeerteen daa Harti is Harti dabaqoodhi baatiin wax walba idinka hadda hurdada iga soo toosiyey. Wiilkii afka xumaa, afka qadhaadhaa ee aan gacantu dheerayn, ee qolada gacanta dheer ee ii dira gifti aan ahayn, wiilkii baa yimi. Kaarkiisa bangiga Yurub la joogo iyo gurigu deganya shaqadiisa aaminsanaa, cid kale aan aaminsanayn baa soo noqday isbaak. Isaaqoo mid baan idiin sheegayaa: carradu ma guurtay, dadkaa guura. Waad guuraysaa horta. Aniga ama orod ama iska daa ama qayli ama halkanaan qabsaday ama hodhodho, aniga weli libin igamaadan sheegan. Weli aniga dhul aan leeyahay kibriid maadan qabadsiin. Waxaa dagaalamanaya waa aniga. Waxaa dagaalamaya, Isaaqow, waa aniga. Shan furimood baan kuu tiraa Ceerigaabo, lix furimood baan kuu xisaabanayaa. Waa Ceerigaabaan kugula dhex dagaalamayo, waa Masagan oo aan kugula dagaalamayo, waa Sallinta aan kugula dagaalamayo. Soo saddex ma haysid? Waa Ceerigaabo, waa Masagan, waryaa waxaa weeye waa Sallinta, waa Buqudharkayn oo afara. Haye, waxaa weeye waa Qorlugud oo lix ah. Lixdaasaan kugula dagaalamaya furimood, anoo wiil Dhulbahanta ah, anoo wiil Dhulbahanta ah baa shan lix furimood kugula dagaalamaya. Ma aha Majeerteen, ma aha Warsangeli, ma aha halkaa. Ma halkaas ku qoro meel. Hadday naftu xaaxda timaado, toobadda miyaa laga aqbaa? Naftu hadday xaaxda timaado, dhuunta hadday naftu timaado, qaarka dambe naftu ka soo baxdo, toobadda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah miyaa laga aqbalaa? Waa maya, lagama aqbalo. Maskaxdan iyo dhuuntan hadlaysa hadday toobaddu joogto, qaarka dambe naftu ka soo baxdo, war toobadda miyaa laga aqbalaa? Waa maya. Dhulbahante inuu Ceerigaaba ka tanaasulo ama dib u noqdo waa maya, waa nagu ceeb. Inta wiil xayi dunida saaran yahay Dhulbahantana waa dagaalamaya. Waxaa ii soo hadhay Warsangeligii. Warsangeli baan la hadlayaa. Wiilal yaroo badanka Warsangeliga baa TikTokta ka hadlaa, Facebookana ka hadlaa. Anigu markaan hadlaya, amaan naag caayo, amaan islaan caayo, amaan oday caayo, amaan islaam caayo, karti iyo awoodaan leeyahay baan ku caaya. Dadnimo reer aan leeyahay baan ku caaya. Waxaana ogahay haddaan islaam Daarooda ku gafo ama gabadh Daarooda ku gafo in ay wiilka Daarood ee Dhulbahanta uu xaalka bixinayo kuna sandullaynaya cid walbo Daarooda. 20 jirka waan la hadlaya, wiilasha yara Warsangeli baan la hadlaya. Hadallada waa idinka tudhnaynaadeen, laakiin dib laydinka turi maayo. Dib, wallaahi, dib idinka turi maayo, dib arxanna idinku geli maayo. Waxaa tiina waa idin tusaya. Aniga 20 gabadh haldoor oo Dhulbaanta Ceerigaaba kuma xidhna. Aniga 60 jir Warsangeliya Ceerigaama kuma xidhna. Aniga 40 jir hooyo ah oo Warsangeli oo Dhulbaanta Ceerigaaba laguma dhex dhirbaaxayo. Wiil Dhulbahantaabaa intuu kibro oo Taleex ka kibray oo Xudun ka kibray oo Laascaanood ka kibray oo Yogoori ka kibray buu Ceerigaaba xabadda ka dhex ridayey. Goosha Saraagiya waxaan la hadlayaa iyo Shiino Culey baan la hadlayaa iyo waxaan la hadlayaa iyo Cali Samatar. Adigana 60 jirkaaga baa googarada lagaga siibay laasirwaalka siib in la wasay caawa. Miyaad ogta in 40 jirkii Warsangeli caawa inta kaamira laga duubtay la yiri Gar Adag tuu? Miyaad ogta? Ii sheeg.
Naclaa nacladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaali. Waxaad halkan iigu soo qoraysaa ma akhristeed baa ruqaansatay. Intaan kuu ceebqarin kari waa kuu ceebqariyey. Waxaa idaashaday gaadhi yaroo 3F dahable ah iyo afar cadcad iyo gaadhi keliyo suuga ah. Bal Maakhir gaadhi lixaad ha laga soo saaro. Waa afar, shan 3F iyo hal suug. Faloogiina si aad ugu duubayseen reer Dhahar waa daale, reer Xingalool waa daale. Anaa runta caawa kuu sheegaya, 60 jir Dhulbahantaa surwaal lagagama siibin Ceergaawo. Ee 20 jir Dhulbahanta ah baa hoobiye sniper dabada u qabtay. Anaa runta caawa kuu sheegaya, Carre Isaaq iyo daantay ka degaan Ceergaabo, daanta Hartina 60 jir Warsangeliyaa laga soo qabto, surwaalka laga siibay. Aniga ceebtu ima saarnay, aday ceebtu ku saarantay. Anigu balaaqadan aan kugula hadlayo iyo hadalkan aan kugula hadlayo, qofkaagan Warsangeliya miidiyaha iska joogow iyo wiilka xabadda ii radiya Nugaali ii jooga waa israacaa. Haldoorkaagii Dhulbahante la socday ee raganimada lahaa ee dadnimada lahaa ee Warsangeli ee Dhulbahante dhex joogay baa idinka quustay oo koolasha noogu jira. Annagaa dhiiqaystaa. Haddaba cid aan idii cafeynna ma jirto. Wanigoo laba adaa u doorla, laba adaa u doorla. Caawa ninkaagan Warsangelow, caawa qodob iga qor, lix qodob iga qor, lix qodob. Anigu waxaan ahay Dhulbahanti, Qorlugud baan ka dagaalamaya, Qorlugud ayaa Buqudharkayn. Labo, waxaan ka dagaalamayaa Sallinta. Saddex, waxaan ka dagaalamayaa Masagan. Afar, waxaan ka dagaalamayaa Ceerigaabo baan ka dagaalamaya. Waxaan ka dagaalamayaa Elefon. Lixdaasaan ka dagaalamaya. Adiguna surwaalkaad siibaysaa qof ninkaagan Warsangeliyo. Ma caanto, siib surwaalkaa lagu leeyahay. Ma caanto, siib surwaalkaa lagu leeyahay. Saad leedahay ma akhir. Annaga Warsangeli haddaanu nahay ma akhir. 20 jirka Dhulbahantana hoobiyuu la dhacayaa Isaaq iyo Ciise Muuse iyo Habar Jeclo. 60 jirkaagana surwaalka siib baa lagu leeyahay. Inaad arenaa runta kuu sheegaya, ragga Facebooka Warsangele uga hadlow, comment dambe ha qorin, qoraal dambe ha soo qorin. Keliya laba system baan kuu ogolaa oo aan saddex lahayn: inaad Isaaq isu dhiibto oo aad tahay ilma Harto waxba iskama dhicin karo, iyo inaad gogorad xidhato iyo dirac iyo keeshali gabdhahayga Dhulbahantee kimista dubaya inaad kimista la dubto. Never know. Kelmad saddexaad aan ku raacinaya ma jirto. Kelmad saddexaad oo aan kuu raacinayaa ma jirto. Nin Warsangeliya soo matid inaade ama Isaaq isu dhib ama gogoradiiyo keeshaliga xidhoo gabdhahayga kimista la dub. Hadal intaasaan kaaga tegayaa. Soo matid nin Warsangeli? Anaa af xun, anaa af qadhaadh, anaa wiil kibraani ah. Hadday hooyadaa siil bara ku leedahay, siilka bartaa bannaankan keenaya. Waa af xuma, dhiiqaysta dhiiqaysta dhalay baana, laakiin waxba kuu qarin maayo. Ceerigaaba daan baad ka degtaa, anna daan baan ka degaa. Dhahar baad degtaa, anna Xudun baan degaa. Wiilkii reer Xudun dagaal buu soo qaaday, hoobiyuu la dhacay. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caare iyo Biciidoo Habar Jeclaa xabad buu la dhacay. Adna 60 jirkaagii oo dabaqoodhi ahaa oo commentiga aflagaada kugu soo qorayay baa surwaalka laga siibooliyo. Intaad istaagto, fur surwaalka lagu yiri, fur. Naclaa nacladii ku dhashay hooyadaabaa ku yaal. Saad doonaysaa wiil lix furmood ka xabadriday halka usoo fadhiisato. Haa, dhilada markaad diraceeda markuu kuu jeexmi waayo, kilkiladaa laga jeexaa, markaasaa la gubaadiyaa, waa la saaxaa. Markay aragto xaaraami shalay u lacag badnaan jirayna, maxay ku tahay? Naaska gacanta nooga daabay ku tiraahdaa. Haddii aan ku soo suba salaaxaan kuri war dagaalka gal oo aan Ceerigaabe xabad ka riday, waa maxay surwaal bixintu? Haddaad nin Hartiya tahay, ana nin Dhulbaanta, nin Warsangeliyaa tahay, waa maxay surwaalkanaad siibayso? Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala. Labaan caawa ku ogolahay, labo, labo, saddex ma leh. Ama Warsangeli ahow oo googaradda siib oo wiilka intaad saliid dabada marsato, wiilka Ciise Muuse iyo wiilka Habar Jeclo futada u dhigo. Waxaa tahaa ninimaan iskaga kaa celiye melihi.
Ama googorada iyo kayshaliga intaad dirac wila soo xidhato oo dhegadhega iyo shushiyo soo xidhato, gabadha kimista dubaysaa Dhulbahanta dhinaceeda soo fadhiiso. Ninnimo kale kuuma hadhin niyow, ninnimo kale kuuma hadhin. Anaa fakki gaangi Dhulbahanta niyow. Kayse keligidul baa layaa, afka qadhaar kama xishooda niyow, kelmadda ninna kalama xishoodo. Intanaa imadow, intan ilkaan casad aragtay maartay, xaaraannimay ila casaadeen niyow, inaan qofka hadalka uga turin. Waayo sababtoy tahay waxaan kaa arkay inaan kelmaddaa ku idhaahdo adoo hooyadaa gogaradda laga bixinayo, 60 jir gogaradda laga bixinaya, wiil Majeerteena Maxamuud Saleebaana oo Garowa timir ku dhex beeraya oo 29 hayway dhiganaya baa wuxuu ku leeyahay Kala Baydh iyo Galgalo iyo Dhuudo Al-Shabaab iga difaaco. Gabadha gashaantida ah ee Maxamuud Saleebaan iyo gabadha Cali Saleebaan ka difaac, nin reer Xamar ah oo Al-Shabaabah ama nin argagixisaa ka difaac buu ku leeyahay. Adna hooyadaaba gogaradda laga siibayaa 60 jirkaagii. Wait, what are you talking about? Naclaa nacladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaallay, labaa kuu bannaan markaa ku leeyahay waa nooca. You bitch nigga. Yaa weeye wiilkaad la googoosan karto? Yaa weeye? Maxaad ku kaftamin? Maxaad ku kaftamin? Wiil Kala Baydh, waryaa, Kala Baydh bari baa difaacu kaaga xidhaya wiil yaro Al-Shabaab. Yaa dega Cali Salebaan? Yaa dega Dishiishe? Yaa dega Maxamuud Salebaan? Yaa dega Suwaaqroon? Adiguna xaggaa degtaa? Sanaag baa degtaa. 60 jirkii Warsangeli baa laleeyahay, waryaa siib surwaalka, siib, siib baa laleeyahay. Haye, yaa weeye ninnimada kuu hadhay? Waa kuma ninnimada kuu hadhay? Waa tee? Aniga layme leh waryaa, marka lagu leeyahay surwaalka siiba inta saf lagu geliyey aan Dhulbahantihii xabadda ridayay lasoo qaban, maxaa kuu hadhay? Waayo wiil yaroo Dhulbahantaa oo Gallaydh la yidhaahdo, Gallaydh intuu Laascaanood ka tegey oo Laascaanood xabaddii ka riday oo jamaahiirtii dhagaxa tuurasaya oo xabadda qoriga qaatay Khaatumo yagleelay baaxuyo Ceerigaabaa ka riday. Intuu Ceerigaaba ka riday oo saban iyo sneber la dhacay Isaaq baa adiga lagu soo xidhay, adigoo hal wiil oo kimisii duba, hal gabadh oo kimisii dubta aan ii soo dirin oo magaalada igula sugnaa intaan Isaaqa xasuuqay baa adigii lagu soo xidha. Salaalkan la soo fadhaa Dhulbaanta i dagaal gelin maysid, Dhulbaanta i dagaal gelin maysid. Haddii hooyadaa sawir lala galay oo gogaradda laga siibo jeelka lagu dhex wasay, waadan kaftaman, waadan rag la qaybsanayn. Anaa hadda caawa hadalka meel ku qoro. Ninku saddex buu ku tarmiyaa: inuu hooyadii difaacdo, inuu dhulkiisa difaacdo iyo inuu gabadhiisa difaacdo. Hooyadaana cadow waa dul joogaayoo Sanaag baad ka dhalata iyo Ceerigaabo baad u dhalata. 60 jirkaagiina surwaalkaa laga siibayaa, gabadhaadi gashaantidaana jeelka ku jirtaa, Dhulbaantana miidiya waad ka caayaysa. Anaa adiga runta kuu sheegaya, aniga Kaysaa la yihahdaa. Waxaan arkay rag xalay la weydiiyo Warsangeli oo la yiri Kaysa hadloo yiri Kaysa baryahan GB buu noqday. 1000 sano haddaad miidiya ka maqan tahay ood balaaqad leedahay, balaaqad oo afxaaraami tahay, wanka dhey aad soo gashaad bulshadaadii haysataa. Bulshadu balaaqad bay raacdaa, gifti iyo ma raacdo. Maalin dheeli inaad energy-ga lumiso leefna ku jirisa ma raacisee. War wiilku balaaqad ma leeyahy, runna ma sheega. Waxaad iska bandhigaysaa Majeerteen, waxaad leedahay Majeerta aniga waa ila kaftami karaa, waa dhihi karaa kulama dagaalgelayadii. Kaalkacayaa u nabada, wiil Habar Gidir xabad hooyadii lama dul taagna. Kaalkacyo meesha layaa Garowe hooyadii nin Dhulbaanta xabad lama dul taagna ama nin Isaaqa. Boosaaso hooyadii xabad lama dul taagna. Bari iyo Isku Shuban iyo Qandala iyo Hogooga iyo Kalabaydh baa Al-Shabaab haystaa. Al-Shabaabna adiga difaacayo, hooyadaa difaacan karla. Halkaasaan adiga kaaga baxaya. Yacquub Siyaad baa soo hadhay. Yacquub Siyaad oo waxaan arkaya Dhulbaanta saa ugu wareegaya, sidaa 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 ugu wareegaya, oo Ciise Maxamuud, anagoo Ciise Maxamuuda danay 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 aad ka hadlay sidaad ku khafiiftay. Danay wiil Wacayslaa baa qol ku soo xidhay oo Abgaala. Hadday sharifi Daarood lahayd iyo hadday sharifi Habarti lahayd iyo sharaf Kablalax wuxuu lahaa, wiil Wacayslaa oo Abgaala u awood sheegtay, isagoo shalay Muqdisho kala degay hub, Farmaajo xilka hayo hub kala degayey, maanta wiil Abgaala uga awood sheegtay.
Aniguna inaan Garowa kaa qaado, kuguna awood sheegto, waayo nin Wacaysle Abgaalo koonfur salkeeda degaaba maanta Garowa kugu xidhae. Anigoo intaasoo tignikaa wata inaan Garowa kaa qaadaya, macnaha kaamadaa degaysa soo maa? Yacquub waa mid qoro mid ragga adigaa ugu liita hartii miidiyaa ka hadla. Afka xun baanu kugula hadlanaa, af qadhaadh baanu kugula hadlanaa. Naagaha ragga uma dabamarno. Hadal waan kuu soo gebagabeeyey. War ragga naagaha uma dabamarno, raggana naagaha uma rimino. Haddii caawa gurigaaga iyo reerkaaga la baadhana, Warsangeliya waxaa laga soo helaya, laga soo dhexelaya. Waanu kuu ceeb qarinay, dib kuugu ceeb qarin mayno niyow. Waanu kaa xishoonnay, waanu ku tixgelinay, Majeerteen iyo Harti baanu dhex gelinay. War ragga naagaha uma wasno. Haddii shalay nin Warsangeliya uu ku wasi jiray Samsam Lugdheer, annagu kuma uma wasno naagaha ragga. Annagaana runta kuu sheegayna. Kabtan Ayuub baa makhraati ka ah, Boroon Xarfaa makhraati ka ah, Boodhari Caftax Boodhari baa makhraati ka ah, Yaasiin Haliyey baa makhraati ka ah. Ninkuu Shiina lahaa isagoo leef ku jiraan gaadhiga hoostiisa ku wasay Samsam bay ahayd gabadhaadee. Yacquub iyo maantana waxa kala fogeeyey iyo Shiino Culey iyagoo hal magaala haagan ku wada nool waa sababta kala fogeysay. Waa kaa xishoodna, waa kuu ceeb qarinna. Annagaa hadda kule Yacquub Siyaadow, war ragga naagaha uma waso, naagahaygana lama waso. Shiino Culey fiidiyowgii ahaa kitaab baan ku marayaa, halkaasuu saaran yahay. Yacquubow, annagaa ceeb kuu ceeb qarinay. Harti iyo Daaroodna markuu isu saarnaabuu ahaa. Naagta guriga dhabarkiisa lagu wasay Shiino Culey sheegaya waa taada. Yu anaa dhiiqaysta ah. Afkan igu yaalla wuxuu ila casaaday ee ila qallan yahay waa afxumo. Hadday cid Dhulbaanta u afxun tahayna anaa u afxun. Soomaadan Dhulbahantiya garaadkiisii ka dhammaan waayin, soomaadan ka dhammaan waayin cid walba. Anaa caawa caaqiidiga dhabtaa kaaga warramaya. Yacquub Siyaad, Yacquub Siyaadow, Boodhari inta Ilaahay dartii masaajid loo soo taago, Boodhari waa nin dashiisha carha ka dhaaftay inaysan naagtaada ahayn. Ixtiraam ninaan Dhulbaanta waha inaan u hayo. Go'aan buuxaan ka qaatay inaan noqdo dhiiqaystihii lagaga baqi jiray Dhulbaante. Nin walowba ku biyo cab, nin walowba ku biyo cab, gurigaagaan kugu keenaya fadeexadaada iyo ceebaaga. Rag baa shalay arkaya dhahayay Kaysa gabdhuu caaya oo Warsangeli ah, magaciisa waan ka wasuusaa, waayo reerkiisa isagaa magacdil ugu filaa. Ta kuu qayshee guriga joogtay reer Sheekh Saxaaq habaad ceeb u diidaysaa, laakiin suuqan keenaya. Haddaan idiin digayaa, 22 tallaabo fogaada. Strongi maankii Dhulbaante waa soo laabtay. Haddaan idin leeyahay, waryaa, 2022-kii baa live iyo media ugu dambeysay. Today 2400 baa ay daawanaysaa. Waa balaaqadan iyo afxumadan iyo nijaasnimada iyo miidiyaanaa samaysta, dhaqaalana anigaa.